Kadib markii taliska ciidamada qalabka sida ee Somaliland lagu xidhay Mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal miiska saraakiisha ee Somaliland, ayaa arrinkiisu wuxuu yeeshay weji kale tiyo uu soo weydaartay qorshihii ciidamada. Xaalku wuxuu isu rogay mid qabiil kadib markii ay shir jaraa'id qabteen mid ka mid ah beelaha bariga Burco, kuwaasi oo ku hanjabay haddii aan la sii dayn Doolaal inay qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin.
Halgan Muuse Biixow Isaaqlabuu ka xeernaa, madax la yska xidha iyo mashiiqsi buu ka xeernaa. Inta aanu muuran dhicina cadow kugu marnaa iyo masiibooyin loolamin, cadow kugu marnaa iyo masiibooyin loolamin, meeshaa ka soo noqo.
Gaashaanla sare oo muddo 10 casho gaadha si xaqdarraa u xidhan, waxaannu leenahay waa mas-uul qaran, waa halgame, waxiila dowladda umu haynin. Xadhiggiisa hadduu yahay nin dembiilaha oo mas-uul qaran baanu ku ogeyna uu qaranka dembi ka galayna, ha la soo taaga maxkamad sharciga. Haddii kale waxaannu leenahay yaan lagu jeesjeesini, ha loo sii daayo xorriyaddiisa si deg dega. Sidaasaannu codsanaynaa. Waxaannu baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waa la isyaqaanaa, galbeedna adaa xoreeyey, barina isagaa xoreeyey, waa la is og yahay. Maanta adna kursigii baad ugu fadhidaa. Inaad mujaahidiinta adigoo nool si yar oo jeesjeesa lagu xidho waa nasiib darro.
Maxamed Cabdisugaal oo caaqila, waxaan ku daray Muuse Biixiyow, waxaan ahay ninkii Caynaba kula dardaarmay, inaad garanaysiya in kale mooyi. Maanta aqalka Caynaba aynu ku wada hadlaynay, waxaanu kugu nidhi: war waanu ku dooranaynaa, waana kuu ducaynaynaa, waana ku soo saaraynaa, laakiin talow ma kugu khasaaroobay mise waanu kaa faa'iidaynaa? Yaanaan kugu khasaaroobin, Muuse Biixow. Muuse Biixow, yaanaan kugu khasaaroobin. Ninkaas degdeg u siida oo madaxnimadiisa, xornimadiisa u siida oo sharaftiisa u siida. Madaxweynaad tahay, jarankuna waxa weeye in adeerka, maxkamadduna waa in adeerka. Nin garwaaya ma ihid. Haddaadan u jeedin sidaa, deg deg u sii daa ninka.
Arrintaasi waxaa bulshada Somaliland xaal iyo boolojiis ka siiyey Abwaan Cali Ismaaciil Carab Duulduul oo ku nool Hargeysa, wuxuuna ku sifeeyey inaanay habboonayn reeraynta ciidamada intaa, wuxuuna ku daray in askariga iyo xadhiggu isag joogaan.
Waxaan uga jeedaa jarjari dhigamada jilabadubdhaxaad maleba. Waxaan uga jeedaa shalay waxaan arkayey odayaal ka hadlayey Korneel Doolaal oo sida la sheegay ku xaniban miiska saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashaas oo aanu reer ahaan anagu ah jifida aan ka soo jeedo iyo korneelka laftiisuba, marka aan warkooda eegay oo xalayo habeen hore iska daba hadlay, arrintaasu aniga waxay iigu muuqatay hadal afka weyn ama aan la qaadan karin. Marka hore waxaan idin leedahay saddex arrin marka aad samayseen, saddex goor baa dishay Doolaal. In runta laysu sheego ayaa wanaagsan, beenta waxba tari weyday tolkayow. Marka halkaa ay soo taagteen ee ninka korneylkaa ee aa ogeydeen magaca iyo maamuusku lahaa, aad halkaa is soo taagteen ee aa reer ku sheegteen waa disheen. Marka kale ee aa hadasheen ee haddana hadalkiina u dhigteen reer buu xidhan yahay oo wuu afduuban yahayna, markaana waa disheen. Marka halgankiisii ka sheekayseen iyo dhiiggii u soo huray dalkiisa oo uu waajibka ku ahaana, ee aa haddana tidhaahdeen haddaan lagu soo daynin saacadaha waxa aa beeshiisu qaadaysaa tallaabo caynkaasa, horta markaana waa disheen. Waxaan leeyahay Doolaal derajada uu xidhan yahay idinku maydnu xidhin, xidigaha uu sitana maydaan siinin, magaca iyo maamuuska uu leeyahay maqshir iyo maqrib ka dhacayna idinku maydaan siinin. Maxkamada la soo taagaa lahaydina, haddii la soo taagana dee idinku waxba uma qaban kartaan. Waxaa weeye ragga xadhigu horta wax allaala wuxuu yaalaa dee ma jirto. Waxaa la xidhay.
Isaguna waxaa xaalka ciidamada iyo sarkaalka xidhan ka hadlay Suldaan Bare oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Hargeysa, wuxuuna taliya Nuux Taani u soo jeediyey inuu deg deg xorriyaddiisa ugu soo celiyo Doolaal.
Qofka bini'aadmiga waxa weeyaan waa la xidhi karaa, waxbaa loo sheegan karaa, ama khalad ha ahaato ama qumaat ha ahaato. Xilligaa uu toddobaadkaa uu xidhankii wax maxkamadoo lasoo joojiyey ma jiro. Waa ka mamnuuc qofka bini'aadmigu kol haddaanu argagixiso iyo dhibaato iyo foolxumo weyn aanu wadan oo aanu dalka aan lagu hayn, intaa inuu iskaga xidhnaado qol ninku xidho waa u xajaayib la weeye. Wuxuu u xidhan yahay oo xidhay ninka la yidhaah Nuux Taani baa xidhay ninkaasi u xidhan yihiin. Jaamac wuxuu yahay taariikhduba way sheegi doontaa ee anigu ku sii fogaan maayo. Raggii caawa dalka uu halgamay ee ku rafaaday ee Ilaahay darsi, Ilaahay inta Ilaahay ka sokaysaa, maxaan idhahday, gobonimada maanta lagu fadhiyo waa raggii dhaliye weeyi. Caawa waxa weeyaan saraakiishii waddanka usoo raggii u soo halgamay ee naftooda wuray in si hawl yar lagu tunto caawa maaha. Xaq wuxuu leeyahay haddii wax loo sheeganayo inuu macaan buu qabaa, xanuun buu qabaa, gurigiisu waxa weeyaan ciidanka dabadiisa weeyi. Waxaa la odhan karaa xabsi guri guriga yaad ku xidhantaa la odhan karaa inta wax loo sheeganayo. Nin macaan qaba oo waayeela oo qol in iskaga xidha maaha, waa cadaawad inteeda leg weeye.
Suldaan Barre waxaa iska hormadoobeeyey isaguna Suldaan Sabayse oo ka soo jeeda beesha taliyaha ciidanka militariga Somaliland, wuxuuna u soo jeediyey inay xaaraan tahay soo hadalqaadka xaalka ciidamadu.
Waxaan xalay jawaabta waxaan siinaya ninka la yidhahdo Suldaan Bare oo xalay ka hadlay saraakiil ciidamada qaranka oo ka hadlay jananka. Annagu markaanu madax dhaqameed nahay, cid walba suldaan baanu nahay, ama madaxweyne ha noqdo ama janan ha noqdo ama wasiir ha noqdo, mujtamac oo dhan salaadiin baanu nahay. Waxaad moodaa salaadiintiina beryahan dambe qabyaalad qaawan oon geednaba loogu soo gaban iyo kala kaxayn waxyaaba badan ay TV-ga kaga hadlaan. Markaan u soo noqdo Suldaan Bare, waa nin suldaana, waa nin odaya. Xalay wuxuu ka hadlayey nin sarkaal ahoo ku xidhan miiska saraakiisha ciidanka qaranku. Waa barida Somaliland ku fadhida, waa astaantii qaranka, astaanta qaranka cidda qudheele waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan saraakiisha iyo jananka sharci baa dee ka dhexeeya. Anigu eex ka hadli maayo, dhinacna u xaglin maayo, laakiin waxaa sheeka suldaan ahaan suldaankaasi xalay gaf weyn buu galay. Wuxuu farageliyey ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankana in saxaafadda la walqiyo oo arrimaha ciidanka lagaga hadlo oo cid kastoo shicibi ka hadasho.
Markuu xaalku halkaa marayo ayay ka luga taagatay magaalada Gabiley, kadib markii odayaal ka hadlay ay ka dhawaajiyeen in beesha Habar Jeclo ka tahay Somaliland shimbiro, isla jeerkaasna haddii ay shimbiro ka baqayaan aanay hadhuul beerteen, sidoo kalena wadhaf ay kaga saari doonaan magaalada Hargeysa.
Wareerka Habar Jeclo laydhaa, ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal raggaa ka qabtaan Subeerawey waa ogta ee aad xabad ayar iskala dhacdeen. Waxaanu ku liqnay waxaa oo aanu kaga tanaasulnay oo aanu afkayaga ku haysanay wuxuu ahaa qarannimada Somaliland iyo calankaa iyo dowladnimada aynu Soomaali maanta kaga duwannahay. Intaasaanu qaadanay annagu. Waxaad see moodaa inaad qalad ka fahanteen sabirka iyo dulqaadka reerka Subeerawa laydhaa idiin muujay, inaad qalad ka fahanteed baad moodaa. Waxaanu leenahay maanta ka bacdi annagu uma naqaano Nuux Taani inuu yahay nin reer ah. Muuse Bixi Cabdina uma naqaano inuu nin reer yahay. Waxaanu u naqaanaa madaxweynihii Somaliland iyo janankii ciidanka qaranka Somaliland ayaanu u naqaanaa.
Haddaad se ku kaliftaan oo ka dhigtaan reero inay reera yihiin, labadaba dee reeray noqon.
Nuux Taani cidladee kamuu dhalay, dad buu ka dhashay, gobolka Gabiley buu ka soo jeedaa, Maroodijeex buu ka soo jeedaa, Subulaha ilaa Saaxil buu ka soo jeedaa. Haddaad ciyaar u haysataan qof gooniya oo meel taagan oo maalinba wixii la doono laydhaa oo maalinba mid waxba garatiin TV-ga ka soo caayo, Subulaha ilaa Saaxil deegaanka ku dhaqan ayuu ka soo jeedaa. Maana jeclan inaynu ciidan qaran iyo mid qaran toona ka dhigno wax kale oo aanu reer ka dhigno, laakiin waa afkaad doonaysaan inay idinkula hadlaan oo idinkula hadlayna isku hadlaysaano. Subulaha ilaa Saaxil buu ka soo jeedaa, cid wax odhan kartaana ma jirto.
Oo hadalkan xalay ka seexan weynay. Adeer, dhulku waddankan iyo qarankan aad arkaysaan, mitir walbaa 10 nin baa igaga aasan. Nabadda iyo walaalnimadu haddii ay ku deeqi weydo, waxba madaxweynaha qaranka iyo janankiisa Nuux Ismaaciil Taani, adeer, qaran baa doortay, maaha reer, maaha qabiil. Afloodaa waxaa laga hayaa annagu saada hurudaan nahee, subax qura haddaan toosno, sankuneefle dhammaantiin waan qaban karnaa saacad iyo wiil. Waxaanu galniyo waxa gudnaba waynu garananaayoo maanta Soomaali isma baranayso. Qaranka shimbiraad ka tihi, shimbirahana annagu waraf baanu u samaysanay. Haddaanu shimbire ka baqanno, haruur maanu beeranayn. Qorina cid idiin qaadan mayso, rasaasna idiin qaadan mayse, waraf waxaan ahayn qarankan idinkaga ilaalin mayno.
Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid ah ciidamada milatariga Somaliland la sheegay inay ka godoodeen, waxaana xukuumadda madaxweyne Biixa ay soo saartay go'aamo iyo awaamiir kama kacda ah oo lagu amray warbaahinta inaanay ka hadal arrimaha ciidamada, balse taasi cidina dheg jalo kuma siin. Arrintan labada qabiil isugu jawaabayaan ayaa foolxumo ku ah midnimada ciidamada Somaliland, waana lagama maarmaan in xukuumaddu tallaabo adag ka qaado cid kasta oo qabiil u rogta ciidamada Somaliland ku naalooto.
Dolaal nin ku abtirsada beel maanta maaha, nin aynu reer lagu nisbeeyana maaha. Doolaal waa mujaahid dalkan wax badan u soo qabtay, ummadduna ay taqaano, sarkaal sare oo ciidanka qaranka ka mid ah. Dadkayga waxaan u sheegayaa, Doolaal wuxuu xukumaa ciidan fara badan oo qaranku leeyahay, oo gobol walba iyo degmo walba iyo meel walba oo dalka Somaliland ka tirsan. Maanta waa qabyaaladayseen, qabiil baa ka dhigteen. Aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay. Doolaal waa disheen. Doolaal ma istaahilo in reer nin reer lagu nisbeeyo inuu yahay. Midda kale, saraakiisha iyo ciidanka militariga iyo ciidamada qaranka ayagu wax laga sheekeeyo iyo wax warbaahin laga sheego iyo wax la galo badahooda midnaba maaha. Dadkaygana waxaan u malaynayaa inaydaan sidaa garanayn. Doolaal waxba ma qabo. Saraakiisha haddii la yidhaha waa lagu xiray, xero weyn oo halkan oo la yidhaho miiska saraakiisha ayay dhex joogaan, cuntadooda la siiyaa oo magaranaysa heer sare ah. Xadhig iyo jeel iyo maqsin lagu xidhayo dee maaha. Doolaal waa la dilay, waxaa laga dhigay nin reer ah. Nin qaran buu ahaa. Ciidanka qaranka sarkaal sare oo ciidanka qaranka ah ayuu Doolaal ka mid ahaa, uu ka mid yahay. In reer laga dhigo oo cuqaal iyo fulaan iyo calaane halka u soo fadhiistaan waajib may ahayn, sharaf dhac bay ahayd. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u xun in la dhaleeceeyo madaxda dalka iyo taliyaha ciidanka qaranka, iyo in dhaleeco loo soo jeediyana qodha iyo xeray meegayaan. Af Soomaaligaasna af Soomaaliya meesha yaalla maaha. Bahashii la odhan jiray geeryadii bixin joogtay bixin ee marba kii dhaankeena iyo kii ari ka lumee uu raaci jiray, marba nin baa iskaga shaqaysanaya wuxuu doono ku hadlayo oo markaasaa beeshii lagu nisbaynaya. Cuqaashii iyo waxgaradkii meesha ka hadlayay waxa aan leeyahay oo aan u soo jeedinaya in ay u soo diraan jananka ciidanka iyo dowladda iyo madaxweynaha, in ay apology usoo diraan baa ayaa ku habboon. Waxa aan leeyahay, Doolaalna nin sidaa looga hadlo maanta ma aha.